Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Media, goor waliba iyo goob walba oo aad nagala socotaan. Qodobada wararka Itoobiya ugu doorka roonna waxaa ka mida wasiiradii amniga iyo nabadda ee dalka Itoobiya oo Jarmalka iska dhiibtay, dowladda Eritrea oo eedeymo u soo jeedisay xisbiga TPLF, waxayna sheegtay inay halis ku yihiin heshiisyada labada dal, waa Eritrea iyo Itoobiya, iyo weliba deganaanshiyaha Geeska Afrika. Taliyaha ciidamada qalabka side ee Masar, Genaraal Maxamed Fariid, ayaa Suudaan soo gaadhay si loo xoojiya, baa la yidhi, xidhiirka ciidan ee labada dal u dhexeeya. Ciidanka gaarka ah ee maamulka Tigreega ayaa bilaabay xakameyn iyo baadhitaano ay ku sameynayaan ciidamada qalabka side ee dalka Itoobiya kaga sugan gobolka Tigreega. Xisbiga Ezema ayaa sheegay in hay-adaha ammaanku markii labaad ka hor istaageen tababar ay u qabanayeen taageerayaashooda deegaanka Woleyta. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Wasiiradda nabadda ee dalka Itoobiya, Marwo Muferihat Kamil, ayaa la sheegay inay iska dhiibtay dalka Jarmalka, halkaasi oo ay u tagtay xaalad caafimaad, iyadoo horeyna usii kaxaysatay afar caruur ah oo ay dhashay. Wasiiradda ayaa maalmihii dambe si cad uga hadlaysay xiisadda u dhexaysa gobolka Tigreega iyo dowladda dhexe, iyadoo u sheegtay Dr Abiy Axmed in lagu dhammeeyo xiisadaasi tanaasul iyo waanwaan nabadeed. Ilawareedyo hoose ayaa sheegaya in Dr Abiy Axmed iyo wasiiradda amniga uu madmadow u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba haddii ay arrintani sidaasi dhab u noqoto, waxa ay dhabarjab weyn ku tahay xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaaminayo Dr Abiy Axmed. Sidoo kalena waxay u tahay guul weyn oo usoo hooyatay maamulka Tigreega ee xurgufta baani ay kala dhexayso xukuumadda Addis Ababa. Dowladda Eritreyana waxay eedeymo usoo jeedisay xisbiga TPLF, iyadoo sheegtay inay halis ku yihiin heshiiska labada dal, waa Eritrea iyo Itoobiya, iyo weliba deganaanshiyaha Geeska Afrika. TPLF ayaa in ka badan 30 sano soo xukumaysay Itoobiya, iyadoo falanlaago gooni ugoosada isu bedeshay, walow aysan weli ku dhawaaqin, waxayna mar waliba ka hor timaadaa go'aamada dowladda dhexe, iyadoo ku sheegtay xukuumadda Addis Ababana mid wakhtigii uu ka dhammaaday. Eedeynta Eritrea ayaa waxaa ka horeysay in toddobaadkan wasiirkii hore arrimaha dibadda Itoobiya, Siyon Masfin, uu ku eedeeyey madaxweynaha Eritrea mid colaad sokeeye ka abuuraya gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada gaarka ee maamulka Tigreega ayaa bilaabay xakameynta iyo baadhitaano ay ku sameynayaan ciidamada qalabka side ee dalkaasi Itoobiya. Ilo xogogaal ayaa kusoo waramaya in ciidamada gaarka ee Tigreegu ay baadhitaano ku sameynayaan, islamarkaasina xadidayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada waqooyiga fadhigoodu yahay ee dalka Itoobiya. Waxay weydiinayaan, baa la yidhi, su-aalo ay ka mid yihiin halkee ayaad ka timaadeen, hubkan maxaad u wadataan iyo su-aalo lamida, kuwaasi oo loo fasirtay daandaansi hortii. Dadka siyaasadda falanqeeyaha ayaa ka digay in tallaabadani u gogol xaadhi karto dagaal dhex mara labada dhinac, maadaama ciidamada qaranka sharaftoodii iyo karaamadoodiiba ay Tigreegu dhulka la galeen. Maamulka Tigreega oo mar kale maanta warmurtiyeed soo saarayna waxa uu ciidamada ugu baaqay inay awaamirta xukuumadda Abiy Axmed u hoggaansamin, maadaama muddaxileedkeedii ka dhammaaday, waxayna mar kale sheegeen in ciidamadu ay hubka culus wax dhaqdhaqaaq ah ku samayn karin. Hadalka Tigreega ayaa kusoo beegmaya xilli maalinimadii shalay ahayd ciidamada qaranku ay digniin u direen Tigreega, islamarkaasina ugu baaqeen inay joojiyaan wararka noocaasiya. Taliyaha ciidamada qalabka side ee Masar waxa uu soo gaadhay dalka Suudaan, iyadoo la sheegay inuu xoojinayo xidhiirka ciidan ee labadaasi dal u dhexeeya. Masar iyo Suudaan oo ah laba dal oo Carbeed ayaa waxaa u dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Su-aalo badan ayaana ka dhashay booqashada taliyaha ciidamada Masar ee Suudaan uu soo gaadhay, iyadoo Itoobiyana ay shaki weyn ka qaaday. Waxaa xusid mudan in dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Masar ay duqeyn karto biyo xidheenka Abay ee dowladda Itoobiya ay ka dhistay webiga Naylka. Dalka Suudaan ayaa sheegay in wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee ku saabsanaa muranka biyaha Niilka ay dib u furmi doonaan. Arrintani ayaana kusoo beegmaysa xilli xasaasiya dhankaasiyo deegaanka Walaytahana. Xisbiga Ezema ayaa sheegay.
In hay-adaha ammaanku markii labaad ka hor istaageen ee tababar ay ku qaban rabeen deegaanka Woleyta. Xukuumadda Addis Ababa iyo laamaheeda amniga ayaa indhawaalaba cadaadis ku hayay dadka ka aragtida duwan. Abiy Axmed oo wax badan iska bedeleen siyaasadihiisii furfurnaa ee bilowgii xukunkiisa uu ka hirgeliyey Itoobiya ayaa cadaadis xoogan ku haya xisbiyada mucaaradka. Dhanka deegaanka Soomaalida, waxaa xabsiga ku jira labadii toddobaad ee lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan ururka ONLF, kuwaasi oo uu xabsiga u taxaabay madaxweyne Mustafe Cagjar, gacanyaraha Abiy u qaabilsan deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta ONLF ee ku xidhxidhan Jigjiga muddada labada toddobaada ayaa ilaa iyo haatan aan lasoo taagin wax maxkamada. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii Wardheer Media ama wararkii googooska ahaa ee naga soo gaadhayay dalka Itoobiya. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina.